Madaxweyne, dhaliishaada ogolow, in lagu dhaliilo ogolow. Dhaliisha aday daawo ku tahay, caafimaad ku tahay. Dowlad aan dhaliil lahayn meel ma tagto. Shalay adiga waxaad diidaneed oo aad leehayd ma dhici karto, dadku waa inay soo baxaan, qori ma haystaan, mikrofoonka afka maa laga qabana, maanta adaa qabanayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaada dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal kusoo qaadano xaaladaha dhabta ay ka taagan geyga Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii cusbada ay kugu badan tahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qabiilka iyo nin jeclaysiga uu kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii sokorta kugu badan tahay. Barnaamijkan barnaamijkeenii Dhabka Hadal nama khuseeyo inaad na fiirsato iyo inaan na fiirsanin. Muhiima noo ah in gaarsiino fariinta shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan kuwa banayaasha waa sistemka dowladda. Inta aan u gudagelin barnaamijka, waxaan rabnaa in aan fiirsano videogan.
Aad u waaweyn, Ilaaha weyne, oo afka qalaad lagu yidhaha mega projects yaa dalkan usoo socda. Haddii alla yidhaah, labada sano oo soo socotaahi waa ka duwanaan doontaa labadii sano aan soo dhaafnay, Ilaahay idankiisa. Labada sano maahana, sanadka soo socdaahi waa ka duwanaan doontaa intaa. Waa hubaa maalinteeda markii la gaaro, mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhihi been waayo, waxaan maa la gaari karaa, waxaan ma waa iska been, Soomaali iyo faankeedii waaye. Dad badanaa dhihi doona, laakiin dadka been uma sheegno, beenna uma ballan qaado.
Dhul 300 oo boos ku dhowaad ah ayaa dukumentigooda nooga baaba'ay oo hadda maaragtay muxuu ahaa waxa aad arkaysaan oo maaragtay gogo'aasaan ka haynaa maanta.
Inay lacag ka go'do. Wasiirradu waxay ku rafanayaan ayagoo dadka hantidoodii baaba'san tahay. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Dadkaas cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ilaahay waxaan leennahay ha u boogadhayo. Ilaahay hantidu ay ka baaba'day oo ay beeleen shalay meeshuu ka siiyey Ilaahay ha ka soo geliyo. Runtii ceelasha biyaha laba dhacdo xanuun badanaa iskugu xigsatay. 180 guri ayaa la dudumiyey maalin dhoweeto oo kaga qabsatay dhibaato xagga ciidankii booliiska ahaa oo gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo muxuu ahaa ii sheeg ayagana calooshooda u shaqaysanaya inay burburiyeen guryo dad leeyihiin oo sarahoodii iyo dhammaan la burburiyey. Oo arkayseen shacabka waayeellada ah ee marasta ah ilinta ka socotay ilaa iyo hadda qaxooti ahaan ayay duurka jiifaan. Sharciyadoodii way haystaan, sharci loolama imaanin, dadka iyo ayaga islama xukuntamin. Dhan garsoor waa u dulman yihiin, dhan kale waa u dulman yihiinoo inta lagu dhejiyey la yidhi kaamiradii ayaa haddana loo waardiyey waay. Haddii haddana qoladii inkaarqabayaasha ahaa ay gubeenna, ambalaas inta loo keenay dadkii looma miciininoo wixii ka baaba'ayo, ka busba'ayo, ka gubanayay lagama gaarsiininoo xitaa caymis looma samaynin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dhibkiin ma yara. Intaas ayadoo ay jirtaa haddana waxaa lagu soo roga hadda canshuur barbersonali ah oo wax la dhaafayo aynan jirinoo wax kale waa wax kasta waa laga qaadaa la yidhi. Canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaka cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadaya. Maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya hal labada dollar saddexda dollar haystay haddoo wax iibsado, qof kastoo wax iibsado.
Odayaal, waxaan rabaa inaan maaragtay aan barnaamijka u gudagalo. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato habeen dhaweete markii ay guryaha ay gubanayeen, dowladda Soomaaliya waxay dhiganaysay bandhig ay ku tilmaamtay waxqabadkii dowladda labadii sano ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Banaadir ayagoo dhibaato ku jiro, ayagoo maaragtay guryahoodii ay gubanayaan, looma dirin dabdamis, looma dirin ambulance, looma joojinin xafladii ay dowladda maaragtay inuu maaragtay waxqabadkii labada sano ee lasoo dhaafay. Bal aan gadaal ugu laabanay, dowladda yay horta dowladu tahay? Haddii shacabka dhibaateysan oo dhibaato ku jiro aysan u damqanaynin oo aysan u diirnaxaynin oo ay iska sii wateen barnaamijkooda ayagoo maaragtay dab ku socdo, dabkaasna oo sababay Dhibaato ay ka timid kaamirayaashii ay ku rakibeen magaalada. Waxay ahayd markii kaamirayaasha ay rakibeen dowladda in ay maaragtay amniga dadkaasna ay sugaan. Way dhici weysay. Marka markii guryahooda laga gubana, iyadoo fantasiyo ku jirto ayaa haddana waxay garan weysay inay u gurmato dadkaas oo maaragtay ay ambulance u dirto, ay kan faraha badan oo maaragtay oo faanka iyo qabad xumada oo la rabo in maaragtay dadka lagu madadaaliyo, in maaragtay lacagahaas waxay ahayd at least in wadanka la gelsho markii maaragtay oo lagu bixinayo hal ifaani iyo hal bubuuni iyo oo maaragtay necessary-ga oo maaragtay oo aan loo baahnayn ee dowladda ay ku bixinayso. Waxay ahayd dowladda inay maaragtay ay face garayso runta, inay maaragtay ay wajahdo shacabkan. Wuxuu u baahan yahay waxqabad u baahan yahay, uma baahno dowlad maaragtay status iyo maaragtay iyo halagaa sheega ah. Dad shacabkan oo ceelasha biyaha dowladdan inaysan waxba aysan u damqanayn oo diir naxa ay lehen oo kaliya oo maxaa cunaa ay tahay ku ogaa kartiin. Shacabka maanta oo maaragtay dabka la qabadsiiyey because of camerada lagu kor rakibay, shacabkaas 2 bil miya mise bil ka horna waxaa cagaf cagaf gelshay qolyo sheeganaya inay ka socdaan dowladda Koonfur Galbeed oo haysto dukumentigooda, haysto ayagoo sharciyadooda haysto, kan haysto maxkamadda sare. Keliya ma wuxuu xukumaa shacabka masaakiinta ee gobolka Banaadir? Xukunkiisa ma qabto miya? Maxkamadda sare go'aankeeda waa inay ku jooji kartaa qaladka ka dhacayo maaragtay federaalka. Haddii uusan maxkamadda sare ee federaalka aysan maaragtay aysan u sinayn, ma ahayn in gobolka Banaadir keliya lagu soo koobo, sababtoo ah qaladaadka dhacayana waa qaladaad oo ka yimid asalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartiisa sano hore, markii uu maaragtay gobolka Banaadir qayb ka mid ah gooyey oo ku daray Koonfur Galbeed. Kama gasho meeshan, maaragtay shaqana kuma laha dhulkan. Waxaa sababay in maaragtay Koonfur Galbeed in maaragtay ay sharci aan jirin usoo qaadato qaladkii uu galay Xasan Sheekh sano ka hor. Qodobka labaad oo canshuurta aan usoo laabanaya, canshuurta maxay ku qiimeeyeen markay qiimeynayeen? Dowladda maxay ku qiimeysay markii ay canshuurta 5% ay ku qiimeynaysa? Wuxuu dhahay wadamada deriska ah East Africa ah waxaa laga qaadaa yiri 15% laga qaadaa, uu dhahay madaxweynaha. Ma ku xisaabtamin lacagta oo 15%-ka la qaadaa waa Kenya shilling ama lacagta wadankaas laga leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha lagu soo rogay 5 percentage-ka wuxuu laba mar, saddex mar uu ka qiimo badan yahay 15%-ka percentage ee laga qaadayo Kenya laga qaadayo, sababtoo ah Kenya shilling laga qaadayo, laakiin qofka Soomaaliga ee Soomaaliya degan, fiir sida dadka loo maran habaabinayo. Waa 5 percentage, micnaheedu waxaa waaye boqolkii 5% marka $5 laga qaadaya, $5 badan tahay 16 percentage-ka ee laga qaado Kenyaatiga laga qaadayo ama Ugandeska laga qaadayo ama Tanzanianka laga qaadayo. Micnaha wuxuu leeyahay annaga shacabka been uma sheegno, wixii aan waa sheegnaa waana qabana. Intanaha been abe maaragtay aad tiraahdo 5 percentage waa meesha ugu yar ee laga qaaday East Africa canshuurta aad leedahay, meesha ugu badan ee canshuurta laga qaaday East Africa ay noqonaysaa. 5 percentage maaha lacag Soomaali, maaha lacagta waa 5 percentage ku qaadayso lacag dollar waaye, laakiin Kenya shilling waxay ku qaadayaan 16 percentage. Ummadda hamaran habaabin Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ina usoo laabatay reality, usoo laabatay. Teeda kale, wasiirka caafimaadka, nasiib darro ah, wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan. Muqdisho waxaa la sheegaa in ay ku nool yihiin in iyo bar qiyaastii dad oo maaragtay oo inay ku nool yihiin. Banaadir iyo Isbitaal Martini wuxuu ka dhigay lacag uu ka dhigay. Canshuurbixiyaha wuxuu xaq u leeyahay wasiirka, micnaha inaan waxaan rabaa u sheego dowladda nidaamkan systemka Xasan Sheekh waaba isku dhex qasan yahay. System maaragtay meel u socda aan kasi waayo waay, aan ku wareer waay. Qofka canshuurta maaragtay oo khasabka aa saartay, dadka isku wada lacag maaha, isku wada dhaqaala maaha. Dadkan 1,500,000 ee ku nool caasimadda ku nool ma wada haystaan lacag ay iskaga baxshaan isbitaalada ay iskaga baxshaan. Hooyada iyo dhalaanka maaragtay Isbitaal Banaadir qaabili jiray lacag la'aanta usoo jira, haddaa lacag kusoo rogtay, haddaa Isbitaal Martiini aa kusoo rogtay lacag aa kusoo rogtay, canshuuraan maaragtay iskool oo free aan lagu helin, canshuuraan daawo free lagu helin, canshuur oo maaragtay laamiye lagu helin oo lagu dayactirayo, canshuur oo maaragtay wax walba maaragtay jeeb qof ku dhacayso. Canshuurta maaragtay qaaday hooyada yaanyada gado waxay xaq u lahayd inay hesho isbitaallo lacag la'aana, laakiin ma dhicin. La dhihi karaa marka waa gobolka Banaadir gobol maaragtay Dowladda ay usoo shaqo tagtay, iyadoo xaquuqdii gobolka Banaadir ku maqan tahay, iyadoo matalaadii gobolka Banaadir ku maqan yahay, iyadoo maaragtay guryahooda gubanayo ayagoonan amni haysan, in haddana la saaro 5%. Maxayse ku qiimeeyeen markay dowladda ay qiimeynayeen? For example, malyanka qaato iyo hooyada maaragtay $5 soo gasho ku qiimeysa dowladda differencay ku qiimeysa, ilaan 5% laga wada qaadayo. Soo gasho haddii 5% laga qaado, malyanka soo galna oo 5% laga soo qaado, micnaha statistics bis maxay tahay? Dowladda maxay ku qiimaysay markii lacagtaas ay qaadaysay? Ma ha baahnaado qofka ama ha dharagsanaado, isku siya wax looga qaadaa oo manaxaana meesha soo gal. Wuxuu ku waajibaa dadka degan VI, wuxuu ku waajibaa dadka gobolka Banaadir ku gaar yeela. Weynaha waxaan rabaa su-aal inaan soo celsho. Waa khasab oo yiri dadka inay dhiibaan dadka percentagekan oo hadda aa saarta ka horba canshuura ka qaadaysa, tii guryaha ka qaadaysa, tii jidadka ka qaadaysa, tii gaadiidka ka qaadaysa. Meeshaan waxaan rabaa inaan toos ku weydiiyo adiga iyo maaragtay ninka gobolka Banaadir haysto. Dhexe shaqo kuma lino, anaga gobolka Banaadir nala lahaa kula qaasay noo tahay inaan qaadno canshuurtan, canshuur aan waxqabad ku suubinan suubisay ninka la yidhahdo Madaalow. Markaa leedahay canshuurta anaga khaas noo tahay, bal la wadaagba inaad soo fadhiisatid, waxaad tirahdaa laami hebelaan dhisay, isbitaal hebelaan dhisay, iskool hebelaan dhisay, iskool lacag la'aan qofka uu helay, maad lacag la'aan uu helay. Sheekhse isla su-aashaas hala weydiiyo, soo fadhiisto, waxaa la weydiiyo isbitaaladii freega ah, labada isbitaal oo Muqdisho dhan freega ka ahay ka dhigteen lacag ka dhigteen, iskoolada ay lacag ay yihiin walba qaada ay lacag tahay, canshuurta ku bedesheen dadkaas shacabka gobolka Banaadir maxay canshuurta kaaga bedesheen? Waa tiri okay, qasab waa dhibaato ma leh canshuurta sharciga waxayna in oo canshuur la dhiibo waa sax, waa waajib waay. Qofka canshuur bixiya ah waajibkii oo ku lahay dowladda maataas canshuurtiina khasab ah in la qaado canshuurta micnaha gobolka Banaadir laga qaado. Ognahay 60% madaxtooyada ay toos ugu soo dhacdo, waxba lagu qaban, 40-ka kalena 20 loogu guulwadeeyo, 20-ka kalena lagu maarata lagu baxsho. Ilaahay kaga baqa dadka bini'aadanka ah. Maalin waxaa imaan doonto oo la idin xisaabi doono, waxaa imaan doonto baryartihiin maanta shacabkan dhib uma yaro. Fiiri systemka dowladnimo dhibaatay ku qabaan dadka gobolka Banaadir kasoo jeedo. Daro shurbaada ma daro taas qofka ay haysato oo haddana aad culeys sii korsaaraysiin. Aadan ahayn dad dabqado, yaadan ahayn ummad ummadeeda u diirnaxda. Meel la soo istaago oo la dhaho waxaan qabtay, waxaan qabtay, oo lagu faano dowladdu waxay qabatay, dadka maaragtay TikTokyada ka hadlo oo Yurub iyo heblo oo marka dowladda dhanba waxayba challenge kula jirtaa ilmaha masaakiinta oo TikTok ka soo hadlo. Qabadkeeda dhanba dowladdu muxuu ku ekaaday inay u jawaabto oo ay kasoo bixiso soo hadlo meeshii ay maaragtay ay qaado lahayd eedaha ay leedahay, dhaliilaha ay leedahay, accept garay lahayd. Madaxweynaha hadduu hadlo wuxuu leeyahay annaga aniga yiri waxba ma reebin. Dhaliishaada ogolow, dhaliila ogolow, dhaliisha aday daawo ku tahay, caafimaad ku tahay. Dad aan dhaliil lahayn meel ma tagto. Adiga waxaad diidaneed oo aad leehayd ma dhici karto, dadku waa inay soo baxaan, qori ma haystaan, mikrofoonka afka maa laga qabana, maanta adaa qabanayso. Maanta lagu xiray oo ka howlgalaya isbitaalada Banaadir ee u damqaday dimuqraadiyadda aa sheeganaysa. Waxaan ogahay gobolka Banaadir isbitaalada ku yaala sida isbitaalka Martini iyo isbitaal Banaadir, shaqaalihii ka shaqeynaya ee u damqaday shacabka masaakiinta oo aan waxba haysanin oo maaragtay aan iska bixi karin, fee iska bixi karin, markay dhaheen war dadkan ha loo naxo, maanta waa kuwa xirayeen. Dimuqraadiyaddaa sheeganaysa oo Xasan Sheekho, adiga waxaa leehayd war ma afkaana la qabanaa, annaga qori ma wadano, dadka xaqay u leeyihin inay hadlaan adaa dhihi jirta soo maa. Maanta xaqa maxaa ka bedela? Shalay waxaa noo sheegaysaa khalad ahay maanu, marka beenaa noo sheegaysa. Marka aniga marka inaad meesha soo istaagto hadhihin aniga been ma sheego. Of course been waa sheegtaa, sababtoo ah wixii shalay aad sheegta le fuli, wax kaloo lagaa rabo male. Ummaddan way dhiban tahay, waxaana u dhiban tahay ee ku dhiban tahay systemka dowladnimo ay u dhiban tahay. Bal qofka canshuurta baxshay ee saaka aanan ogeyn gurigiisa inuu nabad kusoo laabanayo in kale, bal qofka canshuurta baxshay ee cunugiisa waxbarasho aan ka dhiibi karin oo fee ka dhigtay, bal qofka cunugiisa raashinoo cuno la habar yaayo masaakiin ay yaanyada ay kusoo gatay wax ku barto. Maalin hadda ka hor waxaan fiirsaday wasiirka waxbarashadan fiirshay. Bal fiiri dadka oo maaragtay sheeganaya inay yihiin mas-uuliyiinta. Roob mihigaana ka da'ay, dadaa ku dhintay, jidadkuu xiray. Waa imtixaanka intaan la gelin ka hor wuxuu yidhi annaga waxba nagama gelno, yiri jid xiran iyo maaragtay iyo waddo xiran iyo meel la soo maray iyo shaqo kuma lenu dhahay. Cunugii imaa waayo dhahay oo soo fadhiisa waayo galaaska, waa cunug xalay biyo ku dhex seexda.
Waa cunug xalay jid oo mara waaye oo jidadkii oo dhan khashinkii iyo wasakhdii iyo godadkii maaragtay ay dayici waayeen dowladda, meeluu ka soo mara waayey, oo wuxuu ku leeyahay hadduu imaan waayo sanadkan waxbarashada waa ka haray. War caqligaaga soo u fikire, ilmahaaga waxbarasho dibadday joogaan, ilmahaaga bannaankaa usoo qaadatay. Dhibaatada cunuga masaakiinka ah ee Xamar ku dhashay ama gobolka Banaadir ku dhashay ee awoodi waaye inuu bajaaj soo qaato oo bajaajti meelay marto weyse, oo awoodi waaye baabuur inuu soo raaco, baabuurka caasigii jidadkii oo maaragtay wasaq iyo qoryo iyo godad oo la mari waayo, oo canshuurta aad ka qaadid, haddana markaad tirahda haddii uu imaan waayo cunuga imtixaanka wuu miisgaray. War caqligaaga soo u fikira. War waxaan ummaddan maaragtay sheeganaysa inay idin yihiin madax idin yihiin, maba lahaba dareen damqasho ma laha. Lacagta waxaa loo diri jiray waayihii hore, lacagta wadamadan maaragtay reer galbeedka laga shaqeeyo waxaa loo diri jiray gobolka Soomaaliya loo diri jiray, laakiin hadda lacagta ugu badan ee kasoo baxdo Soomaaliya waxay ka timaadaa gobolka Banaadir ay ka timaadaa. Waxay soo baxdaa xildhibaan oo maaragtay 5000 oo koron qaato, cunuga masaakiinka askariga jidka taagan $200 hataa kasi waayo in uu dhaho war ha loo kordhiyo qofka maaragtay lacagtan faraha badan dartiis aan ku helayo garan waayo. Madaxweyne kasi waaye shacabkan oo maaragtay oo dulmanayaasha lacagta laga soo biyo inuu maaragtay ugu naxariisto kasi waayo. Waxaasa soo dirsado magaalada hadda maaragtay oo dhahayo lacagtan qasab waa in maaragtay shacabka dhiiba, anaga dowladda dhexe shaqo kuma lehin, anaga noo gaartahay gobolka Banaadir uu leeyahay. 60% wuxuu toos u geeyaa madaxtooyada u geeyaa. Lacagta oo ka suubiyey waxay dhex taallaa Turkiga dhex taallaa oo isbitaallo iyo maqaayad iyo balaayo ku furtay. Marka dadka noocaasa sidee maaragtay ummad u matali karaan? War shacabka gobolka Banaadir, maalin walba in laydinla hadla maaha. War xaquuqdiina u kaca, u toosa. Bini aadankana wuxuu xaq u leeyahay markii gurigiisa iyo ilmihiisa iyo owlaadiisa iyo naagtiisa loo soo dhaco inuu difaacayo, xaq uu leeyahay. War nimankaa ma aha niman maaragtay bini aadan ah ma aha. Waxaan ku tilmaamna hata bini aadan laguma tilmaami karo, sababtoo waa niman madhargaana manaxaan ah oo aanba lahayn damiir naxleen. War dadkii shalay la dudunshay weli ceelasha biyihii daadsan yihiin, isla ayagoo dhibaatadaas qabo ee haddana waxay kusii kor rakibeen kaamirayaal oo ay waardiyey waayana loo gubay. Iyadoo gubashadii socotay damaashaad iyo dalxiis ku jireen nimanka, tumasho ku jireen. Waa halii sacbi iyo buraanbur iyo maaragtay iyo haale iyo dhaantay rabaa in loo tumo. Madax idiin ma aha waddankan, madax ma joogto. Gobolka Banaadir kuma khasbano inuu maaragtay waddanka dhan oo biiro. Gobolka Banaadir kuma khasbano in canshuur keligiis laga qaado. Gobolka Banaadir canshuurta laga qaado in lagu dilo, lagu dhibaateeyo kuma khasbano. Kaca sharafkiina iyo dadnimadiina u kaca, xaqiina u istaaga. Qowleysataa aydan haysato, dowlad meesha kama jirto. Dowlad hadday jirto ha ogolaato gobolka Banaadir inuu ka madax banaanaado. Gobolka Banaadir wuxuu ku jiray 10-ka gobol oo Soomaaliya ku jiray. Xasan Sheekh waa ninka meenis ka dhigay oo 17 ka dhigay gobolka Banaadir. Si dastuurka buug buluug waa ka baxshay, asiga goonidiisu ku mataa oo maaragta oo ku haysta, sababtoo ah 18-ka gobol ee Soomaaliya meel looga baxshay gobolka Banaadir ma jirto. Asigaa laakiin ka baxsaday, asigaa jeebka ay ugu jirtaa. Wuxuu rabaa marka inuu monopol ku haysto. Madaxweyne walbo imaadana dhibaatadan idinku haynaya haddaadan xaquuqdiina u istaagin. Laba cadow dhexdiisa aa ku jirtin, haddaadan iska kor qaadina weligiin allihiin saana u balaanbalaysin, adinkoo gubanayo, ambalaas laydin soo direen, dabdamis laydin soo direen, laydinku digana weli. Barnaamijkeeni Dhabka Hadal, haddii adiga uu ku dhibay barnaamijkan, daduu daawo u yahay. Waxaan idinkaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.